Xafladan uu xilka kula wareegayay madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe, waxaana xilka wareejinayay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo kooxda ciidamada muusikada ee loo yaqaano Bamboyda ayaa salaan sharaf ay ka qaateen labada madaxweyne oo ay barbar taagan yihiin labada madaxweyne ku-xigeen. Kormeer kooban oo ay ku soo mareen dhismayaasha iyo xafiisyada xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe kadib ayay labada madaxweyne hadal kooban siiyeen warbaahinta, oo midna madaxtooyada uu ku sagootinayay halka kalena uu ku soo dhowaanayay.
Ciidamada dowladda oo kala ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda.
Madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horreeyay waxa uu taxay waxyaabaha ugu waaweyn ee uu wareejinayo oo ay ka mid yihiin ciidamada daraawiishta, ciidamada sirdoonka ee BSF iyo kuwa badda ee BMBF.
Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kala ah asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa, waxaan u rajeynayaa shacabweynaha reer Puntland horumar, baraar iyo nabad waarta.
Sidoo kale waxa uu shacabka Puntland uu hogaaminayay shantii sane ee lasoo dhaafay ka codsaday inay cafiyaan.
Ugu dambayn, waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland. Soo dhawo.
Madaxweynaha xilka la wareegay Dr. Siciid Cabdilaahi Deni oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in tallaabada koowaad ee uu maamulkiisu qaadayo ay tahay mushaarsiinta shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida.
Dhinaca maaliyadda, mushaharooyinka ciidanka iyo shaqaaluhu waa ahmiyadda koowaad, waa kharashka ugu horeeya ee ka bixi doona khasnadda dowladda haddii Ilaahay idmo. Mushaharooyinku waxaan ballan qaad, waxaan kaloo sidoo kale rabaa inaan amro dhammaan oo faraya ciidamada kala duwan ee Puntland in ay ilaaliyaan kala dambaynta iyo nabadgelyada, goobahooda ku sugnaadaan, heegan u galaan sidii amniga aan khalkhal loo gelin lahayn, maadaama Puntland cadow badan leedahay.
Wuxuu amray inay heegan galaan ciidamada ku sugan xuduudaha Puntland.
Waxaan sidoo.
Madaxweynaha cusub ee maanta xilka la wareegay Dr. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu madaxweynaha ahaan doonaa shanta sane ee soo socota sida uu qabo dastuurka Puntland oo ku eg 2023. Muddadaasi waxaa hor yaalla caqabada waaweyn oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo dhaqaalaha. Dhanka amniga marka la eego, waxaa Puntland fadhiisimo ku leh kooxaha Al-Shabaab oo ku sugan buuraleyda Galgala ee gobolka Sanaag iyo kooxda Daacish oo fadhiisin ku leh bariga fog ee Puntland, kuwaasi oo weeraro joogto ah ay isaga hor yimaadaan ciidamada Puntland. Waxaa iyana jira khilaaf dhanka dhulka ah oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, kaasi oo aan weli xal loo helin. Dhanka dhaqaalaha marka la eego, waxaa Puntland sanad waliba soo gala lacago been abuur ah, kuwaasi oo sababa in shacabku ay iibsan kari waayaan maciishada daruuriga ah, isla markaana khalkhal ku rida qiimaha sarrifka lacagta doolarka. Caqabadahani oo dhammi waa kuwo horyaala maamulka cusub ee la wareegay hoggaanka Puntland oo uu horkacayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana shacabku ay eegayaan sida ay u waajahaan. Axmed Shimaali, Ariel TV, Garowe.